Ninkaas lasoo dhaweynaya waa Saadiq John iyo weliba Yaasiin Farey, ciidanka Jabuuti ee nabadgalaanta u joogay Soomaaliya. Wiilashii beesha Ciise ee indhaha gudgududnaa ayaa maanta yaa Dhuusamareeb soo dhaweynaya. Xiisadii baa cirkaas ku shareertay. Mahad Salaad wuxuu doonaya taliyaha booliska in uu warqad waaran ah usoo jaro si loo soo qabto. Qoorqoor iyo ninkii ahaa Saadiq John, Yaasiin Farey, dhammaan isku kooxay mataqaana yay noqdeen. Xasan Sheekh bay kasoo horjeedaan oo leeyihiin meeshan iyada wax adiga aad doonto kama samaysan kartid. Marka wiilashaas Jabuuti buu u yeertay, waad garanaysaan oo Galmudug ciidan reer Jabuuti mataqana ma joogin, laakiin nimankaas soo qaatay meesha hadda mataqaana ku ilaalinayo oo joogaba. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Doctor Shada. Doctor, kusoo dhaweynaya. Ninkii ahaa Saadiq John seediyadii beesha Ciise ayuu mataqaana soo qaatay, waayo wuxuu og yahay meesha keliya uu ka heli kara maanta gargaar, hadday noqdo mataqaanay kaarayaal iyo hadday diyaarada yihiin, hadday ciidan yihiinba, wiilasha indhaha gudgududan ee beesha Ciise kasoo jeeda seediyaashii ah inay difaaci karaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta waxaa isxuluufaystay oo isku dhinac maray oo isku difaac xidhay oo isku dan ahaa beeshii Habargidir iyo beeshii Ciise Weyne. Maanta raggii Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanka u daruuray ee diiday nidaamka uu wax ku wado, maanta waxay garab ka heleen beeshii Ciise Weyne. Saadiq John oo wada ogsoonahay inuu nin Ciise la bahoobay yahay, la qaraaboobay, maanta Dhuusamareeb iska xaadiriyey.
Si fiican.
Saraakiil kalea la socotoo badan oo beelweynta Habargidira. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidamadii nabad ilaalinta ee beesha Ciise Weyne ee Jabuuti ka socday ayaa isa sii geeyey si ay ammaanka wiilkooda ay u sugaan.
Si fiican.
Sababtoo tahay Maleeshiya uu Xasan geeyaa jirtay meeshaas hore u joogay, laguma aamini kara Saadiq John. Wiilashii Ciise ayaa ammaankiisa damaanad qaaday. Kooxdii Xasan iyo tiimkiisana waxaa la yidhi xaggaa u istaaga. Saadiq John waa nin Ciise ah. Maanta Dhuusamareeb waa magaalo Ciise. Magaalo Ciise ayay noqotay. Habargidirna way usoo baxeen. Anugu wax labaan kala saari lahay. Habargidir iyo Ciise maxay ku heshiiyeen? Waxa ay ku heshiiyeen, ma Habargidir bay iyay Jabuuti madaxweyne u wadataa Soomaaliya oo Xasan baa la rabaa in la hor istaago?
Maya. Maya, Habargidir iyaga waxaa weeye nimanka Ciisaha waxay wataan seedigood bay difaacanayaan.
Sidiiq Saadiq John.
Bes, maca salaam.
Rabitaankiisay rabaan. Sidoo asagu wax u rabo ee asagu
Isagaa ka dalbaday seediyaal difaaca kaalaya meesha mataqaana Moryama Xasan yuu keensaday iga qabta.
Difaaca buu yidhi.
Maadaama idinka magacii AMISOM aa wadataan mise ATMIS hadda ku joogtaan, idinka mataqaana waa laidinka xishoon.
Waa laga xishoon. Waxba inagu ridi maayo.
Hadii lagu rido meesha waad garan maysa ma kala baxayaan.
Fashil baa ka dhacay. De Xasan Ismaaciil baa yaa ka adag oo meel saaraya. Marka guul weyn baa ka dhacday, Bidhaanow, ee maanta Dhuusamareeb ka dhacday. Wax la filaya bay ahayd, waana jab weyn oo soo gaadhay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Saadiq John iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Qoorqoor, maxay isku yihiin?
Qoorqoor iyo Saadiq John waxay laba walaala kala dhalay.
Ko.
Laba nin oo walaalo ah yaa kala dhalay.
Waa ilmadeer nimanka.
Waa ilmadeer. Isku dan aha, isku deegaana, isku dad aha, isku dowlada waa. Dowlad una Qoorqoor la soconin, Saadiq John inuu raaco ma rabo. Dowlad una Saadiq John la soconin, Qoorqoor inuu raaco ma rabo. Marka maanta isbahaysi baa dhacay, guul weyn baa usoo hoyatay ee reer Galmudug, guul weyn baa usoo hoyatay Qoorqoor, guul weyn baa usoo hoyatay ee gebi ahaanba Saadiq John iyo tiimkiisa ayaa la dhihi kara. Xasanna halkaasi jab weyn ayaa kasoo gaadhay. Ee Bidhaano, haddaan waxay kugu socdo, Xasan Galmudug bisha soo socotay lixaad ayaan doorasho ka qaban buu yidhi. Arrintaasi waa fashil. Hadday marba Ciise ay garab istaageen nimankaasi, waa say ku guulaysteen.
Waa run.
Xasanna halkaasi guuldaroomi kasoo yidhi. Xasan waxaa la dhihi karaa gabalkiisa dhacay, wuuna galbanaya xaqiiqada dhabtaa sidoo hadda wax ku socdo.
Doorashadii u yiri waan qabtay oo meeshay ahayd Koonfur Galbeed, ninka kusoo baxa waa loo diiday. Waxaa la yidhi maya, lama ogolo.
Horta wax la aqbali kara maa.
Maqaar saar baad ahayd, lama yeelaya la yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed baa rabaa taa inay ka dhiidhiyaan, Bidhaanow. Doorasha ka dhacday Koonfur Galbeed ay ugu magac dareen doorasho qof iyo cod ah. Shacabkii reer Koonfur Galbeed inayna Xasan rabin uu xoog meesha ku yimid, uu haddana rabo xoog inuu kusii joogo, nin uu xoog ku keenayna uu deegaanka keenay, waxaa kuu caddaynaysa doorashadii dhacday jawaabta ka timid. Dadkii reer Koonfur Galbeed ee la yiri waxaa doorataan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, Waxaa doorataan Aadan Madoobe. Waxay u codeeyeen oday sanado badan ka maqnaa Koonfur Galbeed oo xisbigiisu xataa cidda ka socota aan la garanayn.
Koho. Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hal ma garan ma Shariif baa ku dheganaa meesha waraaqaha oy ka xulanayeen. Meesha waxaa lagu leeyahay 56% waxaa keenay Shariif Xasanaa keenay.
Shariif Xasan. Duqii marka Duqii loo luu qabtay marka waa u dhacay.
34na Aadan baa. Aadan Madoobe already wuu dhacay. Shacabka reer Koonfur Galbeed makhraati bay ka yihiin, miidiyaha iyo adduunka o dhanna waa ka warhaya. Marka si Shariif loo boobi karo ama reer Koonfur Galbeed loo boobi karo maba jirta, mana aqbali karaan, sababtoo waaba xaaraanba. Doorasho ninkii ku guulaystay la ogyahay waa wax la gartay, doorashada ha lagu celiyo oo kuma qanacsan natiijada wax la gartay waay. Laakiin natiija la shaacin waa lagaga guulaystay Shariif oo Aadan Madooba helay oo xildhibaanada kusoo baxay ama xisbigii baa helay, wax laga aqbalaya male. Waana doorashada uu Soomaaliya Xasan ka rabo waay inuu dhaho xisbigaygaa guulaystay oo beena uray. Dadka Soomaaliyeedna way arkaan, reer Koonfur Galbeedna way arkaan. Marka Xasan waa dhacay, xisbigiisa wuu dhacay, Koonfur Galbeedna waxaa madaxweyne ka noqonaya ninka la yidhaahdo maaratahay Shariif Xasan.
Aada weyn.
Sababtoo tahay doorashada haddaan waxay ku socdo doorashada xildhibaanada deegaanka la dooranaya. Xildhibaanada deegaanka miyay dooranayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dooranayaan. Markay is soo ag fadhiistaan Aadan Madoobe iyo soo fadhiistaan Shariif Xasan Sheekh Aadan soo ag fadhiistaan, dee xildhibaanadii soo baxay waxaa heshay Shariif.
Inuu helay marka banaanka taalaaba.
Aadan war harko cad baa Laga guulaysan.
Uu soo baxay.
Doorashada halkaasi ka dhici, nin walba wuxuu keensanayaa qofkiisa ee maarata u tirinaya waraaqaha. Dee xildhibaan kasta wuxuu u codaynayaa, xataa haddii kasoo uu xisbiga ka socdaba, anigu waxaan aaminsanay inuu Sheekh Shariif inuu codayn, Shariif inuu codayn doono. Wuxuuna ugu codayn badbaadinta Raxan Weyn, badbaadinta Koonfur Galbeed.
Waa run.
Yaa loo codaynaya? Looma codaynaya badbaadada Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madooban halkaas ku hadhi doonaa, waana u joognaa doorashada dhacday inay xadhkoo cad laga guulaysan doono Aadan Madoobe.
Horta haddii Aadan Madoobe laga guuleysto oo banaanka, laakiin mid baa shardi kala jira. Aadan Madoobe wuxuu yidhi aniga ilaa aan ku lagu dhawaaqo guusha isma casilayo. Oo Kursiga baarlamaanka.
Taas shuruud ku xidhay? Gudoomiye baarlamaanka?
Shardi ha, haddii laga guuleysto anna motion baan keeni Xasan aan ku ridi.
Se u keeni? Xasan baa watay be.
Weligeedna soo lagama guuleysanin buu dhahay. Anna waan ridi buu dhahay.
Wax lagu kala yaaco.
Ha la isoo saaro ama Xasanna uu dhici, waa shardiba.
Waaba shardi.
Ma dhici kartaba, ha wax u dhexey ma walaba.
Horta hawl baa tahay, anu hawsha aad baan usoo dhaweynaya. Koonfur Galbeedna aanu si weyn waaya wax ka dhici doona, ceebta Xasan ka raaci doona ayaa yaabana, ummadda Soomaaliyeedna way wada arkaan.
Aada weyn.
Oka.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogaba ma soo bixi doono. Waxaa kaloo barnaamijkan kan ku xigaan ku qaban doona haddii ba yiraahdo maanta iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dil ka badbaaday markii asaga iyo Saciid Deni ay isku dhaceen.